Muuqataa in laga soo horjeestay oo laga hor yimi dimuquraadiyaddii iyo Somalilantii quruxda badnayd ee lagu heshiiyey in dhinacyada laga joogo. Maanta, mudane madaxweyne, cidda kaa hooseysa la hadli mayno, waayo waanu aragnaa. Madaxweyne, yaan la ugaarsan ummadda. Wasiirada waxaanu leenahay, wasiirka warfaafinta waxaanu leenahay.
Intaa uu sheegay iyo in ka badan baanu Muuse Bixi ku lahayn. Madaxweyne, sii daa Axmed Dool, iska sii daa. Ceeb baynu xadhiggiisa uga dhadhacaysaan, iska sii daaya.
Bal waxaan khaldan ee jira ee iyadoo aan sanadba la gaadhin la marayo dhowr iyo labaatanka wariye ama 20-ka wariye la marayo, waxa khaldan bal weyn la isweydiiyaayo, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ay isku noqdaan mas-uuliyiintiisu.
Mudane madaxweyne, shalay markaad mucaaradka ahayd, adigiyo xukuumaddaadu waad jecleedeen warbaahintee. Markaad muxaafidka noqoteen, maxaa warbaahinta idinla cololeysiiyey?
Xukuumadihii kaa horreeyey 5 sannadood wixii ay ku sameeyeen bad maanta muddo 7 bilood oo xukuumaddaadu ku samaysay. Ta ka sii daranee maanta dhacday, warba saxafigii la xidhay iyadoo silsilad lagu hogaaminayo ayaa laamiga muuqaal laga soo duubaya, lasoo sawiraya, mise midiya lasoo gelinaya.
Halkan waxaa taagan warbaahintii gobolka Togdheer. Warbaahinta gobolka Togdheer waxay ka xun tahay, isla markaana ay cambaaraynaysaa xadhigga wariye Axmed Dool oo muddo 11 cishaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Xadhiggaa waanu ka xunnahay. Xukuumadda Somaliland ee ugu sarreeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ugu baaqaynaa in wariyaha la sii daayo, in wariyahaasi xorriyaddiisa helo. Xukuumaddu way cusub tahay, weli sanad bay gaadhin, wariyaasha ay xidhidhina way badan yihiin. Xukuumaddu markii ay ololaha ku jirtay wixii ay ku ololeynaysa way garanaysaa. Xorriyadda hadalkii ku ololeynaysa, iyagaa u hadlayay warbaahinta. Waynagii safafkooda taagna inaad idinkuna hadlaysaan, annaguna aanu hadlaynay. Maanta ma aha inaad idinku saxaafaddii xidhxidhaan. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu xukuumaddiisa iyo isagu iyo wasiiradiisa iyo mas-uuliyiintiisu ay isku noqdaan, inay arrintan dib u eegaan. Bal waxaan khaldan ee jira ee iyadoo aan sanadba la gaadhin la marayo dhowr iyo labaatanka wariye ama 20-ka wariye la marayo, waxa khaldan bal weyn la isweydiiyaayo, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ay isku noqdaan mas-uuliyiintiisu. Xadhigga wariye Axmed Dool waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay, wuu naga tirsan yahay, waa saaxiibkayo. Marnana maxay tay ka caajismayne, mar inta uu xidhan yahay mar walba waanu hadlaynaa.
Halkan waxaan maanta oo Jimcaana soo istaajiyey inaannu ka xunnahay oo ka damqannay xadhigga dhowr iyo tobanka casho maraya ee uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa wariye Axmed Dool. Madaxweynaha ayaan anigu si toosa ula hadlayaa, because of madaxweynaha ayaan anigu fartayda ugu codeeyey. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kugumaan dooran inaad wariyaasha xidhxidho iyo in xorriyatul qowlka oo hoos u dhaco. Ciddan kaa sokaysa ee ugu xidhxidhaysa anigu waan yaabanay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Axmed Dool inaad sii dayso. Waa ina yaroo wariyaa, xigashuu sameeyey, shaqadiisii buu qabsaday. Intaa uu sheegay iyo in ka badan baanu Muuse Bixi ku lahayn. Madaxweyne, sii daa Axmed Dool, iska sii daa. Ceeb baynu xadhiggiisa uga dhadhacaysaan, iska sii daaya. Waxaa kaloo, madaxweyne, aan kugula talinaya bal inaad hoos u eegto xukuumaddaada, oo haddii madaxtooyadii adigina aad aaminsan tahay, madaxtooyadiina ay leedahay annagu ma ogolin wariye la xidho, bal ciddan warbaahinta ugaarsanaysa xidhxidhaysa lafteedana in la ogaado ayaa meesha taalla. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, haddii cid walba lagaa hor keeno shaqayn kari maysid. Haddii cid walba lagaa hor keeno shaqayn kari maysid. Meel kasta buuq baa kaaga furan. Haddii ragga qaar ay kasban kari waayeen oo shaqadoodii ay ka soo bixi kari waayeen inay ummaddii iyo warbaahintiina kaa hor keenaan, wax la eegi karo oo la daawan kara maaha. Waxaan kugula talin lahaa bal inaad wax badan baa khaldane hoos wuxuu eegto. Inankaa yare wariyaha ee miskiinkaha iska sii daa. Waa nin wariyaha, shaqadiisuu watay, xigashuu sameeyey. Intaanu Muuse ku lahayn iyo laba jibaarkeedba. Madaxweyne, waa lagu odhanayaa madaxweynea tahay, sii daa. Ciddii buuqyadan, buuqyo kalaa kugu furan, meelo kaloo fara badan baa waxa weeyaan buuqya kaaga furayn. Ragga warbaahinta ku meeraysanaya inay buuqyadaa kale ee kaaga furan ee dalka ka furan bakhtiyaan oo demiyaan yaa oo shaqadooda waxa weeye gartaan ayay ahayd. Waxaan hadal ku soo ururinayaa, xaaladdu way adagtay, madaxweyne. Haddii warbaahinta lagaa hor keeno, shacabka lagaa hor keeno, ummadda lagaa hor keeno, xadhigu sii socdo, sii socdo, sii socdana, dee way nagu xumaanaysaa. Madaxweyne, anigu kugulama socdo, kugumalaan dooran in warbaahinta la xidhxidho.
Maanta oo Jimcaha waxaanu joognaa magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu ka hadlaynaa xadhigga weriye Axmed Dool Oo muddo dhowr iyo toban cishaha ku xidhan magaalada Hargeysa. Xadhigga weriyahaasi waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in weriyaha la sii dayo, xorriyaddiisi dib loogu soo celiyo. Madaxweyne, waxaad ka mid ahayd dadka astaanta u ah cafiska iyo isasaamaxa bulshada iyo suujiidka bulshada. Xadhigga weriyahaasi wuuna dhibayaa haddaan warbaahinta Somaliland nahay. Waxaana, madaxweyne, cad waxyaabihii warbaahinta aad aadka ugu ololeysay inay ka mid ahayd in warbaahintu xuquuqdeeda heli doonto, aan lagu tacadiyi doonin, la xidi doonin, sifo sharci darra aan loo qaban doonin. Waxaase cad, madaxweyne, ballanqaadkii aad qaaday in cid ka mid a xukuumaddaad weli aanay fulin oo aanay u dhegnugulaanin. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in adiga iyo warbaahintu sidaa saaxiibka u haydeen shalay markaa mucaaradka ahayd, maantana saaxiib u ahaataan. Weriyahaana waxaanu mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, codsanaynaa inaad shuruud la'aan ku cafido, iska sii dayso adigu.
Annagoo ah warbaahinta magaalada Burco, gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, waxaanu maanta halkan u taagannahay inaannu ka hadalno xadhiga, caburinta iyo cagajuglaynta lagula kacay ee weriye Axmed Dool oo ka mid ahaa warbaahinta Hargeysa ee Somaliland. Waxaanu halkan u taagannahay inaannu cambaarayno, islamarkaana ka soo horjeesanno xadhigaa sifaha sharci darrada ah lagu qafaashay ninka dhallinyarada ah ee weriyaha ah. Ee intaas markaan ka tago, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mudane madaxweyne, wakhtigaad ololaha ku jirteen ee aad baahida u qabteen ina shacabku fartooda idinku codeeyaan, waxaad ku ololeyseen islamarkaana warbaahinta Somaliland kulamadii aad la gashaan aad u sheegteen in meel adaga idinka ka taagan tihiin xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda Somaliland. Arrintaasi waxay u muuqataa mid laga been sheegay, islamarkaana hadalkii madaxweynaha iyo xukuumaddu ay saxaafadda u sheegeen aan la fulin. Kala hadal baa baxaya in wasiiradii xukuumaddu ay qaar leeyihiin waanu ka xunna oo xadhigaas layskuma raacsana, madaxweynihiina uu leeyahay waanu joojinnay xadhigii sharci darrada ahaa. Haddana ilaa haddeerto xukuumadda 6da bilood iyo xogaaga jirtay ku dhowaad 20 saxaafi la xidhay. Waxay u muuqataa in laga soo hor jeestay oo laga hor yimi dimuquraadiyaddii iyo Somalilantii quruxda badnayd ee lagu heshiiyey in dhinacyada laga joogo. Maanta, mudane madaxweyne, cidda kaa hooseysa la hadli mayno, waayo waannu aragnaa in qaar ka mida ay leeyihiin xadhig ma jiro, qaar ka mida inay warbaahinta guryaha ugu daadanayaan. Madaxweyne, yaan la ugaarsan ummadda. Wasiirka warfaafinta waxaanu leenahay, waa ha noqon nin xukuumaddii u heegeynaya ha noqone. Wixii madaxweynuhu ballan qaaday, wasiirka warfaafintow, wixii madaxweynuhu ballan qaaday ee saxaafadda u ballan qaaday adigaa ka wakiila. Haddii wasiirka warfaafintu dhinac noqdo oo saxaafadda dhex u noqon waayo, oo wixii madaxweynuhu ballan qaaday uu fulin waayo, oo uu ilaalin waayo, oo uu golaha wasiirada iyo madaxweynaha geyn waayo, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinaya.
Annagoo warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laamaha cadaaladda iyo amnigaba ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa u soo celiso wariye Axmed Dool oo ka mid ah warbaahinta Somaliland oo muddo dhowr iyo toban cishaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Madaxweyne, xilligaad ololaha doorashooyinka ku jirtay waxaad ballan qaaday inaad ilaalinayso saxaafadda oo aad ilaalinayso xorriyadul qoomka. Wixiiba farahay ka baxeen. Muddo 6 bilood aadaad jirtay, xukuumadihii kaa horreeyey waxaad dheeraysay baro, waxaana xukuumaddaadu ay jirtay muddo 7 bilooda. Madaxweyne, warbaahintu waa tii aad shalayto garbahaaga ahayd ee garabkaaga ahayd ee ku dhistay ee halkaa aad maanta joogto, kursiga aad maanta joogto ku gaadhsiisay, ee aad shirarka kala duwan la qaadanaysay, ee aad lahayd kursiga ha laygu dhiso, waxaan ilaalinayaa oo aan idiin dhaamayaa xukuumadihii iga horreeyey, saxaafadda waan u dhaamaya oo caburinta iyo cagajuglaynta iyo qafaalashada warbaahinta lagu hayo waan joojinayaa. Waa tii aad shirarka kala duwan, madaxweyne, nagula gelaysay. Ballanqaadadii kala duwanaayaad, madaxweyne, noo ballanqaaday maanta ma hayno. Xukuumadihii kaa horreeyey 5 sannadood wixii ay ku sameeyeen bad maanta muddo 7 bilood oo xukuumaddaadu ku samaysay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ballankii aad warbaahinta Somaliland u ballanqaaday inaad maanta fuliso, inaad la xisaabtanto ciidan xadhigga, caburinta iyo cagajuglaynta warbaahinta ku haysa, ciidan aan sifaha sharciga u soo marayn. Saxafigu wuu qaldami karaa, waa in sifo sharciga loo soo maro. Sharci darradan qof gurigiisii jooga layska soo qafaalshanayo, ta ka sii daranee maanta dhacday, saxafigii la xidhay iyadoo silsilad lagu hogaaminayo ayaa laamiga muuqaal laga soo duubaya, lasoo sawiraya, mise midiya lasoo gelinaya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, taasi tii aad noo ballan qaaday maaha, mid ay xukuumadii kaa horreeyey ku kaceen maaha. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, xeerkii iyo wixii aad noo ballan qaaday fuli.
Halkan waxaa maanta isugu yimi qaybo ka mid a warbaahinta magaalada Burco, waxayna si adag u cambaareynayaan islamarkaana uga soo horjeedaan Xadhigga loo geystay weriye Axmed Dool oo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa, islamarkaana ka howlgala telefishinka Horn Cable TV. Weriye Axmed Dool muddo dhowr iyo toban cisho ah ayuu si sharci darraa ugu xidhan yahay jeelasha magaalada Hargeysa. Kaaga sii darane, weriyahan ayaa isagoo katiinadaysan oo sidii dhiig galay suuqyada Hargeysa la wareejinaya oo lasoo sawiraya. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, shalay markaad mucaaradka ahayd adigiyo xukuumaddaadu waad jecleedeen warbaahintee, markaad muxaafidka noqoteen maxaa warbaahinta idinla coleysiiyey? Weriyahaasi haddii uu dembi galay waa in maxkamad la soo taagaa oo la xukumaa. Haddii aanu dembi gelinna, dee rumaanku waa ila meeray sidaa shalay ka cararaysay. Dee mudane madaxweyne, ninkaa odaygaa xorriyaddiisa u soo celi. Waxaan kaloo hadalka halkan uga jawaabayaa dad warbaahinta dhaleecaynaya ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyaan arkayey, kuwaasoo lahaa warbaahintu nooma hadasho, maalinta aan u baahnayn nooma hadasho. War kuwii aragtida dadweynaha ka sameynayay Hargeysa ee Burco ka samaynayey ee falanqaynaha gaarkaa samaynayey, ma warbaahin Soomaaliya ba ahayn? Maalin warbaahin reer Somaliland ahayn? Haddii aad soo toostay makhribkii oo aad markii dhaantadii la jebiyey aad soo toostay, waxa weeye warbaahintu maalintii o dhan bay hadlaysa oo xaquuqdiina iyo xaqiina u doodayseene. Warbaahintana waa kuwa dowladda iyo udhexeeya shacabka, warbaahinta iyo inaa xaqirin.
Halkan waxaa iskugu yimi qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Ajanduhu wuxuu ahaa inaannu ka xunnahay oo aanu muujinno dareenkayaga sidaannu uga xunnahay xadhigga loo geystay weriye Axmed Dool oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta Hargeysa. Mudane madaxweyne, ninkaasi haddii weriyaha haddii uu geystay oo la leeyahay dembi baa lagu hayaa, may ahayn in intii katiinad lagu xidho, dabadeedna la silsiladeeyo, dabadeedna suuqa la wareejiyo, dabadeedna halkaa lagu soo sawiro. Ee waxay ahayd haddii la leeyahay dembigaasuu galayo, dembigaasaa lagu hayaa, si sharciga loo marsiiyo. Waanu ka xunnahay oo la dareen baanu nahay oo waanu ka soo hor jeednaa. Oo mudane madaxweyne, waxaad shalay diidanayd oo aad ka doodaysay maanta inaad samayso kula dooni mayno, waanaan ka soo horjeednaa, kuguna taageeri mayno. Shalay haddii aanu kugu taageeraynay in warbaahintu ay helaan xaqooda, maanta kugu taageeri mayno in warbaahinta xaqooda la duutiyo.
Waxaanu ka xunnahay xadhigga loo geystay wariye Axmed oo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa, iyadoo aynu ogeyn in xukuumadda maanta talada dalka haysa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaamiyaa inay waagii ololaha ku jirtay ay aada uga hadli jirtay tacaddiga, caburinta iyo sidoo kale sharciga xadhigga sharci darrada ah ee loo geysto muwaadiniinta oo ay ka mid yihiin warbaahintu.